In ka badan 28 qof oo Soomaali ah ayaa ku dhimatay kadib markii dooni ay la socdeen ku dhacday xeebaha waqooyi galbeed ee jasiiradda Madagaskar. Saraakiisha gargaarka degdega ee Madagaskar ayaa xaqiijiyey in laba doonyood oo 66 qof ay saarnaayeen ay soo gaareen xeebaha dalkaasi, iyadoo qaar ka mid ahna lagu waayay badda dhexdeeda. Doonyaha ayaa la sheegay inay kasoo baxeen Soomaaliya 2dii bishii Nofembar, iyagoona u socday inay gaaraan jasiiradda Mayotte ee maamulka Faransiiska uu leeyahay. Labada doonyood ayaa lasoo waramayaa inay soo wajahday cilad matoor oo keentay inay gadoomaan badda dhexdeeda. Kalluumaysatada Madagaskar ayaa helay mid ka mid ah doonyaha oo kasoo gaaray xeebta Nosy Be, halkaas oo la keenay qaar ka mid ah dadkii badbaaday. Safiirka Soomaaliya ee Midowga Afrika, Cabdulaahi Warfo, ayaa xaqiijiyey in ay wadaan baaritaan dadkii weli la la'yahay, islamarkaasna ay kala shaqeynayaan dowladda Madagaskar, sida ay wakaaladda wararka Xinhua sheegtay. 48 qof oo ka badbaaday 66da ruux ee saarnaayeen labada doonyood, islamarkaasna ay ku jiraan xarumaha caafimaadka ee dalkaasi Madagaskar.